Beesha Maxaad Cabdalla ayaa maanta shir ku yeelatay magaalada Gaarisa. Shirkan oo ahaa shir ay beesha uga hadlaysay dhibaatooyin ay sheegeen in loo geystay qoysas u dhashay beesha oo degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen cuqaasha iyo waxgaradka beesha Maxaad Cabdalla ayaa waxaa furay Ugaas Cabdi Dolaal oo ah ugaaska beesha, isagoo baaq iyo cabasho u jeediyey dowladda.
Waxaan aad iyo aad ooga xunnahay maatada iyo mataqaana dadka birmageydhada meesha lagu laayey oo laayay, haddana dadkii ay sokeeyanimo ahaan ay isula deganayn oo mataqaanaa deegaan isla ahaayeen oo u xoog sheegtay, isagoo isticmaalaya xoog dowladeed ku xasuuqay maatada, wax dhintay wax noola leh. Waxaan ka hadlaynaa dadkaas arrimihiisa. Ma cabanayno, laakiin si fiican baan rabnaa inaan wax u qeexno, u sheegno. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha kilinka shanaad Cabdi Maxamuud Musdafa, madaxweyne, waxaan lahayn waa laga baxay dhibka Itoobiya, dowlad cusub baa dhalatay. Wixii shacaba mataqaanaa lagu xadgudbay dowladuu leeyahay in dowladdii mataqaanaa inay u guurmato yaan filayne, ma dhicin. Dowladdii baa dad xasuuqaysaa la leeyahay iyo shacab iyo dadkii mataqaanaa iyada wax ay ka dhigtay. Waxaan aad iyo aad oga xunnahay arrinta meesha ka dhacday. Waxaanan jecel lahay si fudud mataqaanaa in arrintaa looga taliyo, jawaab looga falceliyo. Madaxweynaha Musdafe waxaan rabnaa arrintaas inuu soo farageliyo. Waxaan u sheegayaa dadka meeshaa joogo ee Maxaad Cabdalle, waan ka xunnahay Maxaad Cabdallaahi Kenya joogo waxa idin qabsaday. Wixii dhintana waan idinkaga tacsiyeynaynaa, wixii mataqaanaa had soo baxona waan idinkala soconaynaa. Waxaan rabnaa in mataqaanaa dadkaas arrimahooda mataqaanaa dowladda inay si dhaqsi inay jawaab uga bixiso. Waanan idin salaamaynaa dadkiinaa meesha joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka ugaaska kadib waxaa kulanka ka hadlay waxgaradka beesha oo isugu jira rag iyo dumar. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa dhacday in la laayay rag 10 ah oo waaweyn oo raggii madaxda ahaa ah. Garuun iyo waxaa lagu dilay qori afkii iyo waxaa lagu dilay birir baa lala dhacay. Meel alla meel la geeyey ilaa hadda lama hubo. Waxaan maqlaynay meel Qalaafa la yidhaah bay ku xaraysan yihiin. Meel Qalaafa la yidhaah baa la geeyo, meel oo xere isteeshina yay ku xaraysan yihiin. Daawo lama siinin, lama kabin, kulli way jajaban yihiin. Raggaa meeshaasay ku maqan yihiin. Rag dad kale oo 13 gaadhahayo waa dhaawac. Qaar waxaa la geeyey Goday, qaarna Jigjiga. Isbitaalladii waa loo wada diiday kulligood. Geeri waxaan maqalnay hal gabadha inay ku dhimatay, yaan geerida haynaa hal gabadh inay dhimatay, laakiin dhaawaci uu badan yahay, isbitaalladiina loo diiday. Dadka intaa dhan waxaa xasuuqay gobolka raggii haystay iyo madaxdii baa xasuuqay. Kor laga soo bilaabo madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo gobolka raggii haystay iyo degmada hoose raggii haystay, intaasaa isugu tegoo xasuuqay. Waxaan u aragnaa meeshaa dulmigii dalka ku dhici jiray keligaanna unba nagu hadhay, keligaanna unba nagu hadhay. Dhab ahaantii dulmigaas waan qaadan la'nahay. Waxaan hadda codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa, oon kililka ka codsanaynaa, oon madaxda ka codsanaynaa, oon ehelka ka codsanaynaa dalkaa in laga qaado dulmiga lagu hayo, dulmigaa in lagu hayo, gaar ahaan raggii raggaa waxa u geystay, reerka waxa u geystay ee sidaa u galay, in si cadaalada loo soo qabto, cadaaladda la horgeeyo, in cadaaladda la horgeeyaan codsanaynaa marka koowaad. Marka labaad, intii dhimatay in laga imaado oo laga soo galbado oo laga bixiyo diyadoodii la bixiyo yaan ayagana codsanaynaa. Dadkii la laayey ee wada dhaawaca ee sakaraadka in isbitaallada la geeyo, loona furo, lana daaweeyo yaan ayadana codsanaynaa. Ragga lalaayahay ee meel ay ku maqan yihiin la ogeyn ee layidhi Qalafaa la geeyey ee xere military bay ku jiraan la yidhi, meel alla meel ay ku xaraysan yihiin ma naqaanee. Waxaan codsanaynaa raggaan in la soo daayo, aan kabanno, ha la daaweeyo, raggaan in la soo daayan doonaynaa. Haddaan nahay beesha Maxaa Cabdalle ee jooga magaalada Gaaris, aad baan naga xunnahay.
Waxaan rabaa al awal midda ugu horreeya dadka meesha degan aan isku isinkannayn wada dhalannay ee ninkaax iyo nasabad noo dhexayso ee la dhahayo isinka Tolomoge ama Samwaal ama Cabdalle inbaa dhibka geysata. Inta ayadee dadka hadday la dhasheen inay jirdanaqsadaan oo u tacsiyoodaan ooy salaamaan oo qabuurihii arkaan oo waxay heli karaan ay u bixiyaan.
Intaa waa intaa. Inta kale dadkan isaga eh la laaynhayo shaqsan baa wataa. Waxaa la rabaa dad waddanka aan lahayn in la soo dejiyo, dadkii waddanka lahaan laga raro. Dad waddan aan lahayn, meel ku dhashay aan la arkayn, laka siinin, haddii la keeno dadkii waddanka lahaa ee ilaa 100 fac u soo joogay, meel la aadinhayo, meel heblaha laidin geyna aan lalahayn, in qori intii loola gala habeen dharaar ama lagu furo maatidii iyo ilmihii iyo odayaalkii la laayo, dhallinyaradii kuraayaha laga duubay iyo ku gacmaha laga jibay laga dhigay, dhibaato weyn weeya.
Cidda Carmaale laga soo barankiciyey oo masaakiinta ah oo Maxamed Cabdalle ah ee walaalaheenna ah. Annaga Kenyaan joognaa, Gaarisaan joognaa, Gaarisaan u dhalanay. Qaxooti laga dhigay oo dhulkoodii maaragtay ceelashooda sun lagu shubay, xoolahoodii dhammaadeen oo soo carareen, oo haddana dad kale oo dhulka iska lahayn, xaq ku lahayn looga kicinahayo. Qaxooti qaxooti loogama kiciyaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, meesha maxaa dowladnimo isku sheegayso, maxaa la dhihi jire, inay wadankooda masaakiintaas ee maxaa la dhihi jiray duurka ku jiraan, kolba meel lagu laaye, kolba meel wada jiraan, meelna aan lagu sheegi karin maxasta, si degdege waxooda in loo qabto, inay wadankaada lagaa kiciyo. Dowladda xaq miyaa taa iyada ah?